Tahay barnaamij qiimo badan runtii oo documenti aad noo soo bandhigtay, aadan kaaga mahad celinaynaa, iyo waqti kooban runtii aad noogu soo koobtay. Waxaan u malaynaa barnaamijka 10-10-ka daqiiqo ugu horreysay meeshaasay ku egtahay. Waxaan rabaa marka inaan gudagalno su'aalo dadka ku wareegaya maskaxdooda, anoo ka wakiilna idin weydiiyo, kadibna aan dadka u furo. Su'aalaha ma badin doono insha Allah, laakiin waxyaabaha igu soo noqonaya waxaa kamid ah su'aala ugu horreeya Xafsaad moodaa inay kuna noqonayaan waxa flashback memorial ama dhibaatada ay samaynayso dib u soo celinta maskaxda xusuuso tegey oo keenayo dhaawac qofka soo gaaray, oo runtii dhibaatooyinka cudurrada maskaxda ka mida. Waxaa jiro maado la yidhaha adrenaline oo jirka ku jirto, maskaxda ku jirto gaar ahaan, oo sii daynayso digniin qaldan siinayso maskaxda qofka: waa lagu soo weeraray, difaac gal. Qofka uu difaac galayo, dadka uu dhibaato u geysanayo. Waxaa kaloo aan rabay inaan weydiiyo, muxuu ahay, Xafsa Daagna ay ka dhawaajisay, guud ahaana dadka aqoonyahanada ku jiran aan weydiiyo, oo su-aasha koowaad baan ka dhigo doorka dhaxalka uu ku leeyahay cudurrada dhimirka. Waxaan sheegnay cudurrada dhimirka inay dhowr nooc noqonayaan. Hadda waxaan ka hadlayna waxay tahay qaybaha ugu horreeya, ugu sahlan, depressionkii iyo anxietygii iyo panic attackgii iyo maxaa la yidhaahdaa, traumihii, qaybihii kale uu noqonaya, qaabka isu babedelaya, waxaas oo dhan. Bal dhaxalka door intee la egu ku leeyahay cudurrada dhimirka? Aan ku bilaabo, muxuu ahay, doctoresa Xafsa, kadibna aan guud ahaan su-aasha lafteeda hal hal daqiiqa aan siiyo aqoon-yahanada ayagoo ka jawaabayaan. Korley doctore Mulki waxay qaadan doontaa dhaxalka doorka uu ku yeelanayo, muxuu ahay, cudurrada dhimirka ama dementiaha waxa la yidhahdo, dhumidda, muxuu ahay, maanka ama xusuusta waayeelka. Doctoresa Xafsa, kusoo dhawaa marka hore, doorka cudurrada dhimirka ay ku leeyihiin, kaalinta muxuu ahay intay la eg tahay.
Marka waa ku mahadsan tahay, laakiin waxyar intaa su-aalahaada u gelin, waxyar hal mara waxaa rabaa inaa shukr fiican, waa ku mahadsan tahay raisingka aa sameysay oo ahayd ducada qofka maka gaaro. Run waaye, kooda hore yani duceyse lama dhaho qofka. Sessionka ugu horeeya oo kula yeeshto, maadaama ani muhiimadeeda ay ahayd qaabkee loo caawin karaa cilmi nafsi ahaan, anagoo diinta iyo qaabkaasaa horta badanaa focus ka saarayay, laakiin qofka sessionka ugu horeeyo waa assess gareynaya. Sessionka ku xigo kabacdi assessmentka ka qaadee, you get to know the problem. Qofka saan ma dareentay, waxaan ma dareentay, saan ma tahay? Markoo dareemay inaa ka dhex hadlaysid, waa iskugu qabanaya calaamadahan sababta uu dareemayo inay cudurkan la xiriirto. Marka ducooyinkan iyo badanaa markaa dhehayne micnaha duceyse iyo xirfado kamid ah waaye. Yacni dad qaarna runtii muhiimadda waxa meesha aan mar walba ducadan iyo u duceysana lena waxay tahay mar walba horta inaan ku noqono xag Ilaahay muhiima noo wataa dhammaanteen. Yacni waana ku dhacsiinaa, yacni reminder ahaanaan ugu sheegnaa: fadkuruu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, fadakir fa ina dhikraha, fadakir, sorry, fadakir fa ina dhikraa tanfacu lmuminiin. Just reminder ahaan qofka marka inuu markaas ogeynaa laga yaabaa, laakiin wallahi markuu inta laba sunno tukado oo ducada u sheegta soo xasuusa oo sameeyo, automatically waa techniqueska kamid ah aan u isticmaalno dadka markay soo try gareeyaan ee kuu soo celiyaan feedback. Ma fahantay? Halkaasa uga baxaa marka jawaabta aan u waday. Shukri fiican, waana ku mahadsan tahay. Muxuu ahaay su-aal muhiima meeshaas ka raise garaysay. Anoo marka gudagalayo su-aalaha uu weydiiyey professorka, flashbacka qofka, flashbacka yani memorieskiisa kusoo noqonaa. Flashback horta wuxuu noqon karaa qofka inuu traumatic events, waxyaaba trauma events oo lasoo kulmay. Tusaale, qofkan in yani adeerkiis lagu agdilay, aabihiis lagu agdilay, qofuu jeclaay lagu agdilay, waxyaabahaasaa aa kusoo noqnoqonayo qofka. Marka immediately marka flashbackaas imaado, qofka emotions, dareenuu dareemaya jirto, dareenkaas oo la xiriira traumihii markaas dhacayay, cabsi, helplessness iyo wuxuu dareemaa. So automatically badanaa yani dadiga cilmi badanna way ku jiraan, maasha Allah, ku faraxsanahay. There is what we call cognitive triangle wax la dhahayo. Qofka thoughtska, habkuu u fakarayo iyo feelingkiisa iyo actionkiisa saameyn isku leedahay. So automatically flashbackan immediately qofka markay kusoo noqoto uu ku fekero, emotionskiisa, feelingkiisa yani saameyne. Kabacdi Qofka waxay ku sababay xaaladii markaas oo yacni ay ahayd xanuunka nafsiga markaas oo suffer gareynaya inuu micnaha markaas la kulmo, mase kaba soo qaata daaya panic attack aan sheegay. Tusaale, qofkii waxaa laga yaabaa inuu ku fekero aabihiis lagu agdilayo mise aabihiis lagu agowracay, dada waalidkood lagu agowracay, wixii inuu ka fekero isku dayaa. Laga yaabaa markaas inuu aabihiis kala discuss gareynayay micnaha qaabkee oo u wajihi lahay nolosha, mase qofkaas dhaqaale, xag dhaqaale, waxyaabo badan inuu soo xasuusto automatically. Marka wixiis marka oo yacni oo la maanta oo dhan xasuusahaas oo isku day inuu flashbackaas soo celceliyo, way saameynay qofka yani xaaladiisa markaas oo ku sugnaay, muxuu ahaay, yani falgalkii shaqadii markaas oo sameynayay, wixii markaas oo haayay inuu gabaaba laga yaabaabo oo markaas bilaabo shaking iyo neefta inuu ku ceshanto, inuu wax asi xitaa iscaawi karin, kuleel jirkiisa lagu soo daayo. A lot of process, by the way, aa ku dhacayo qofkaas. So waxay saameynaya marka qofka xitaa qofka asaga xiriirka oo la lahaay, hadduu muxuu ahaay nin rag ahaa inay saameysaa laga yaabaa, xaaskiisa hadday xaas tahana inay zawjkeeda saameysaa laga yaabaa. Marka qaabkaasaan dhihi karnaa haddii flashback waxyaala ka hadlo adrenalka. Marka maadaama kulankeena af Soomaali oo yahay, I think waa dheecaan oo glandska soo daayaan oo una yacni in response markuu qofka stress mase cabsi oo dareemo mase wax inay ku dhacayaan threat oo dareemo oo soo daaya, by the way. So qofka marka wuxuu sababaa in heartkiisa iyo blood pressurekiisi oo faster yani iyo si quick oo bloodkiisa u pump gareysmo, ma fahante? Basically marka waa dareemi kartaa systemkeena markaas wax ka awood badan anaga Ilaahay soo noo sameeyey. Haddii more than that oo la sameeyo, waa dareemi kartaa qalqalka uu noo keensan karo iyo qofka inuu isku dhex yaac oo sameeyo. Basically marka qofka hadduu mar walba ku noolaado mase oo dareenkaas mar walba la falgalo, maskaxdiisa wuxuu u diraa, tusaale, Xafsa ma faraxsaneen maanta, way xanaaqsan tahay maanta, muruga la'aanay dareemeysaa maanta, rajo la'aanay dareemeysaa. Messagekaasaa maskaxda automatically loo diraa. Actionadaadi marka actionna micnaha oo wanaagsan mase aa wax qabsan karto mase dadka aa la falgeli karto ma noqonayso. Laba su'aal, I think, waa ka jawaabay.
Doorka dhaxalka uu ku leeyahay cudurrada kale waxaan ognahay qaybna waxay ku dhacaan, qaybna waa la dhaxlaa.
Alright.
Cudurrada dhimirka ee dhaxalka.
Okay, cudurrada nafsiga ah, yes, way kamid tahay factorada keeno xanuunada nafsiga ah dhaxalka. Dhaxalka halkiisaa marka idinka dhexgelinaa. Maamo waxaa jirto kamid ahayd patientadeeda, yani it's fine, waa lasoo qaadan karaa, muhiimadda qofka inaan magaciisa sheegin. Hadalkaanayna iigu timaaday, subxaan Allah, sessionkeedii wuxuu ahaay toddobaad mise sideedadan filaa. Waxay dhahday, way fikirtay, qofna muu sheegin. Waxay dhahday, "Habar yar, cuduradan dhaxal miya? Leanna waxaa xasuustaa," tiri, "eedaday iyo adeeraday oo dabeecadahan aniga waxaan aniga aan iska arkay mase dabeecadahan aniga aan sameynaya mase waxyaabaha aniga aan isku arkayay oo sameyn jiray eena u dhinteen markii dambe laga warqabi waaye. Marka ma la dhaxlaa? Wax la dhaxla ma yihiin?" Yes, waa la dhaxlaa. Familka qof kamid ah hadduu ku dhacay oo hore ugu soo dhacay, sida bipolarka iyo studieska hadda badanaa la sheegay oo lasoo sheegay, waxaa kamid ah bipolarka iyo depressionka. Labadaas cudur horta si fiican loo xaqiijiyey inta aniga cilmigay ka ogahay in cudurada qof familkiina kamid ah hadduu qabo in uu nugul yahay qofka kale oo familkaas kamid ah mase caruurtii ay dhalaan inay ka dhaxli karaan. So muhiimadda meesha taalaa marka waxay tahay qofka waa loo sheegaa, wuxuu sameynaa ka hortag. Lacalla waxaan hadaa aragtid saan samee, qaabkan hadaa aragtid habkan samee. Waa laga caawinaa, waana loo sheegaa. Bukaanadan waxyaabaha ugu horey markay noo imaadaan aan badanaa horta sessionada ugu horey aan ku sameyna waxay tahay psycho education. Horta inaan ka educate gareyno problemkiisa asaga haysto iyo waxaan qaabka ula falgalooyaan.
Iyo habkay u saameynayaan cilaaqada dadka kala dhexeysa xitaa. Marka badanaa qofka asagaa qofka kala gaarsiina, family-ka la wadaagayo, ee halkaas ka educate gareynayo. Marka waxay ka caawinee qofka in next time qof saaxiibkiis ah mise qof lamid ah hadday ku dhacaan inuu caawimaad sax raadsado.
Aad u mahadsantahay, Doctor Mulki. Isla su-aashii oo guud oo aan u rogeyn dhanka waayeelka, dadka waayeelka ah, waxaan umaleynaya su-aashiina kala yartaa, isla su-aashii lafteeda, dadka dementiaha qabo, adoo nooga hadlayso memoryga hadda aan ka hadlaynay, flashbacka iyo dhaxalka laftiisa cudurrada noocaasa. Soo dhawow, doctor.
Maasha Allah, aniga waa soo koobaya. Muxuu ahaaye, cuduradan dementiada iyo cudurada kaleetaba kulligood genetically based ay u badan yihiin inta badan. Xataa marka laga saara keliya traumaha, inta kaleetoo dhan waa ka helaysaa: depressionka waa ka helaysaa, anxiety waa ka helaysaa, muxuu ahaaye, dementiada waa ku jirtaa. Marka example oo dementia cilmi baaris la suubiyo oo waddanka Maraykanka laga suubiyaan idin sheegayaa. Waxaa la ogaaday dadka Hisbaaniga ah iyo dadka Afro Americanska ah oo degan Maraykanka inuu protect garaynayo gene ay leeyihiin inuusan dementiada ku dhicin. Waxaa kaga badan dementiada Maraykanka marka la baaray dadka cadcad. Sababtana waxaa waa dadkan gene waxay leeyihiin oo la yiraahdo apolipoprotein E ayay leeyihiin Hisbanicka iyo Afro Americanska xagga degan. Isagaa protect garaynayo inuusan dementiada ay kaga yaraadaan, for example, dadka la degan Maraykanka oo cadcad. Marka meelo la baarayna way jirtaa saas oo kale oo exactly la garanayo inay genetically waxaan wax yimid ay yihiin. Laakiin waxaa arkaysaa populationan Soomaalida ah oo awowgii saasoo kale u dhumay, lagu leeyahay isagoo baadiye ari loo diray ayaa odagii la waayey. Waxaa arkaysaa ilmihiisii oo qabaan, generationkii saddexaad oo qabaan, laakiin maadaama aanan la baarayninba dadkii oo dhan, waa fiicnaan lahayd in Soomaaliya cilmi baaristaas laga suubiyo. Laakiin exactly runtii way jirtaa prevalencega marka la fiiriyo in genetically based ay noqoto. Cuduradan mental illnesskoo dhanna waa intooda badan genetically based plus environmental issues oo isku darsamay. Marka familiyaal oo schizophreniada qabaan waa jiraan oo Soomaali ah oo la yaqaano aabbaha, cidda dhan, group badan oo ciddaas ka mid ah schizophreniada ku dhacaysa. Marka genetically based waa uu jiraa, laakiin annaga waxaan u malaynayaa xataa haddii aan adduunyada qalabada ugu fiican aan helna, xataa genetic diagnosis waxaan ku suubina ma hayno ilaa iyo hadda. Dadkii oo muxuu ahay qaraabada ahaa ayaa isguursanayo. Possibility xataa aan ku baarno dadka qaraabada ahaa inaysan isguursanin ama genetic deviation ilmahooda uu ku dhici karo oo xataa aan ahaynba mental illness, laakiin cudurro kaleeto kasii daran mental illness oo cunugaas uusan noolaanaynin ama cunugaas uu weligiis invalid noqonayo oo cunug wax tari kara uusan noqonaynin. Ma hayno meel genetically lagu baaro Soomaaliya. For example, Saudi Arabia oo kaleeto, wadamadan hadda lacagta oo Carabta oo soo baxeen oo waagii hore qaraabo qaraabada isu guursan jireen, waa laga baaraa genetically inay dadkan isqabanayaan in kale, cudurro inay keenayaan, cudurradaasoo qaarkood ay ka mid yihiin mental illnesska. Marka examplekaas yaraa idin siinaha.
Aad u mahadsantahay. Weli waxaad moodaa waxaan ku dhex noqonaynaa su-aalihii ku saabsanaa arrimahan. Waxaan usoo noqon doonaa Professor Rumi iyo Shukri. Isla Mulkian raba inaan ku celiyo. Mulki, haddaal waxaa ka sheegtay trauma, traumaha inuu yahay runtii waxyaabaha ugu weyn cudurrada dhimirka keeno qaybo badan oo kamid ah. Qofka markuu la kulmo traumaha, ama aabihii la dilay ama hooyadii la dilay ama asaga shil baawur uu la kulmay ama dab dhacay uu la kulmay, qofka waxa gaaraya dhaawac, muxuu ahaa, ama asagu dhaawac gaaray ama dad kaloo dhaawac gaaray uu arkuu la kulmay. Marka qofka wuxuu la kulmaa, muxuu ahay, trauma. Traumahaas marka waxaa la yidhaahdaa muddo go'an waa inuu qofka isdaaweeyaa oo maskaxdiisa ay ka tirtirantaa oo waxaas dhibkaas murugadaas uu arkay muddaa la siiyaa. Muddada waxaa la yidhaha muddada hadduu ka baaba'o waa right. Haddii muddada uu ka baabi'i waayo kadib, haddana wuxuu ka dhawaajisay 10 sano ka bacdii soo bixi kartaa calaamadda. Marka muddada la dhihi karo calaamaddaa way jiri kartaa iyadoo trauma guud ahayd, waxay isu bedeli kartaa wax la yidhaahdo, muxuu ahay, post trauma stress syndrome isu bedeli kartaa. Meeqay qaadan kartaa marxaladda ilaa marxaladda?
Waxaan u malaya su-aashan inaad fahamtay, Doctoresa Mulki. Xafsa. Labadiina baa ku jirta. Hay Xafsa. Waa fysiska trauma iyo psykiska trauma. Marka labada marxaladood ay kala guurayaan, muddo intee laga qaadan kartaa, Xafsa?
Okay, aniga dadka waaweyn aan baaray un baan ka hadli karaa hadda.
Okay, dadka waaweyn laftooda.
Ha, dadka waaweyn aan ka hadlaya, iyagoo intaas jiraan, laga soo wareegay traumahoodii 30 sano, 40 sano, ayaa marka aad interviewga ka qaadaysidaad waxaa arkaysaa qofkii oo jaraynayo oo dhididayo. Horaad ka garanaysaa dhibaatadaas oo ku dhacday, ama hoobiya ayaa gurigiisa kusoo dhacay, ilmihii oo dhanaa dhintay, isagaa cidi keligiis ka nool, ama jidka isagoo maraya xabad ku dhacday, ama cunuguu dukaan u darsadaa isagoo meyd a loo soo sheegay oo jidka yaala. Waxyaabahaas waxaa ka mid ahaa rape-ka loo geystay dagaalkii sokeeye oo waddankan ka jiray. Xataa dad waaweyn lama dhaafin markaas oo waa la kufsanayay. Waxyaabahaas marka ay ka hadlaayaan oo aan weydiinayay, muxuu ahaa meterkan lagu traumada lagu fiiriyo, PTSD da, waa arkaysaa qofki waxa waaye habeeno badan ka bacdi ma seexanayo, adoo u jeedaana uu bilaabaa inuu jareeyo, uu dhidido, uu hadli waayo ama uu ooyo xataa. Marka waa adag tahay, runtii waa adag tahay. Ma la dhihi karo experiencegeeda weli waa socdaa, laakiin runtii asagoo yar intuu qofka caqli yeeshay traumihii ku dhacay, asagoo 80 jira ama 60 jira waa kusoo laaban karaa. Marka malaynaa limitation oo gaara inuu leeyahay.
Okay. Waxaa jira cilmi baaris dhahaya matalan bil ama 2 bil haddii maskaxda isku daaweyso waa okay, haddii u dhaafo laakiin waxaa loo aqoonsanaa inuu marxaladda ka gudbo, post trauma inuu noqday.
Post traumaha markuu sheegaya, ha.
Maasha Allah. Waxaan u gudbaa insha Allah Professor Rumi iyo Shukri kulligiinba. Marka waxaan siinayaa Professor Cabdiqaadir Rumi. Waddanka aan ku noolahay, Sweden deganahay, waxaan u malaya Doctor Mulkin waa isu dhownahay, ma kala fogin. Wax la yidhaahdaa isku day dil yaa dadka cudurradan qabay suubiya. Sweden sanadkii waxaa ka dhaco ku fikrid, qofka inuu ku fikiro tank, inuu ka fikiro inuu isdilo, 1500 oo qofooda waxaa la yidhaha sanadkii waxay isku dayaan inay isdilaan. Fikirka markay abuuraan yaa waxaa abuurmaya marka qofka inuu ka fikiro qaabka isu dili lahay. Qaabka markuu sameeyo, wuxuu sameynaya marka isku daygii, marka inuu isku dayo kadib waxaa imaanaysa marka qofka inuu isdilo. 1500 marka waa marka hore ku fikridda waaye inay ku fikiraan. Kadib waxaa laga yaabaa tiro yar inay ka harto, tirada kaleeto inay bilaabaan marka trying inay sameeyaan isku daygii. Marka la fiiriyo waddamada kaleeto, matalan hadda Sweden soo qaadan, hadda Finland oo kale waxaa nala joogto Doctoresa Mulki oo runtii wax badan ka shaqaysay, Cabdiqaadir oo kormeere ah, Ingiriiska Shukri oo nala joogto. Bal fikir guud aan ka qaadanno cudurkan dhimirka heerka uu dadka gaarsiin karo. Waxaa ugu daran qofka inuu isdilo, inuu asaga wax isyeelo, dadkana wax yeelo. Marka marxaladaas tirada intee la eg la egtahay bulshada Soomaaliyeed markaan ka hadlayno iyo waddamada kale, iyo halis intee la eg iyo qaabkee loo badbaadin karaa? Marka waxaan siinayaa Cabdiqaadir inaan ku hormaro oo ku soo noqona Doctor Mulki. Professor Rumi.
Waa ila socotaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Xuseen, haddii aan kaaga jawaabo arrintaas, welwelkeeday leedahay. Dalka Ingiriiska aad iyo aad ayay ugu badan tahay arrintan la yidhaahdo suicide caseka. Waxaana la sheegaa inuu ku badan yahay ragga. Hadda barnaamijyo badanaa socdo oo la rabo ragga, ma fahamsan tahay, in lagu dhiirigeliyo. Waxaa la yidhahdaa ragga way qarsadaan cuduradooda, dadkooda, familkoodana uma sheegtaan, isbitaaladana ma tagaana la yidhaahdaa. Marka welwelka cilmi baarisada la sameeyey, welwelka wuxuu aad ugu badan yahay ragga aad. Weliba waxaa la sii leeyahay weliba dadka madowga ah iyo meelahaas hataa aad baa looga shakisan yahay. Marka maxaa la sameeyey dalka Ingiriiska, maadaama uu yahay dal oo dad kala duwan oo qowmiyado kala duwan ay degan yihiin? Barnaamijyo fiican oo horumar laga gaara ayaa la sameeyey. Barnaamijyada la sameeyey waxaa ka mid wax la yidhaahdo Time to Change, waqtigii isbeddelka.
Time to Change wuxuu ahaa dhaqdhaqaaq bulsho, ma fahamsanta, oo isxilqaamay, waxayna ujeedadiisu ahayd inuu wax ka bedelo sida aan uga fikirno, weliba uga falcelino dhibaatooyinka cudurka dhimirka. Dhaqdhaqaaqan waxaa horseed ka ahaa dad kale waay aragnimada cudurka dhimirka, si loo dhammeeyo faquuqa iyo ceebeynta lagu hayo dadka qaba cudurka dhimirka. Barnaamijyada dhaqdhaqaaqa Time to Change, xilligii isbeddelka, waxay ku jihaysan yihiin goobaha shaqada, waxay ku jihaysan yihiin dugsiyada waxbarashada, waxay ku jihaysan yihiin baraha bulshada iyo waxay ku jihaysan yihiin qoysaska. Meelahaas ayaa target laga dhigtay: iskuulaadka, familiga, qoysaska, ma fahamsan tahay, baraha bulshada, ma fahamsan tahay, meelaha shaqada, ma fahamsan tahay. Arrimahaas ayaa xoogga la saaray. Barnaamijyada waxaa loogu talagalay inay dadka fursad u siiyaan si ay u wada sheekaystaan cudurka dhimirka. Marka barnaamijyada ujeedada laga leeyahay waxaa waa aan wada sheekaysano si dadkan go'doonka ay ku jiraan, dadka waalan, ma fahamsantahay, loo soo celiyey dadka cudurka dhimirka qabo oo ay naqdaan dad bulshadana ka faa'iidaysato, ayagana ka faa'iidaysato, mujtamacooda ku dhex jiro. Waxyaalaha kaloo aad looga walwalaya hadda waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo kelinimada dalka Ingiriiska. Kelinimada waxay keentay in takhaatiirta la yidhaahdo dadka u qoro wax la yidhahdo social prescription, inay dadka lagu daaweeyo bulshanimo, oo la yidhahdo mujtamac dhexgala, taga maqaayadaha lagu sheekaysto, taga kiniisadaha, taga isbitaalada. Marka howl weyn ayaa laga qabtay, laakiin wuu jiraa, ma fahamsan tahay, isdilka wuu jiraa, ma fahamsan tahay. Haddii aan fiirino, ma fahamsan tahay, dhinaca Islamic perspective, dhinaca diinta Islaamka haddaan fiirino, lix arrimood ayuu, ma fahamsan tahay, nebiga, allahuma salli wasalam caleyh, Ilaahay ka nabadgalay. Waxaa ka mid uu nebiga ducadiisa ahayd: "Allahuma innii acuudu bika min alhami walxusni walcajzi walkasli walbukhli waljubni wadalci dayn wagalabat rijaal." Arrimahaas uu nebiga ka nabadgalay Ilaahay, haddaa kulligood fiiriso, dadka ayay dib u dhigaan, dadka waxay ka dhigayaan dib u socod. Waxaa ka mid ah dayn haddii lagugu leeyahay, dib u socodaa noqonaya, fahamsan tahay, nin ceebaysanaad tahay, waxbaad aad dareemaydaa, ma fahamsan tahay. Marka haddii aad fiirido cudurka dhimirka, laba ayuu kusoo koobmay. Wuxuu kusoo koobmay alhami walxusni, labadaas kusoo koobmay. Arrintaa daata aad weydiinaysa gabdhaha, tiiraanyo waay, tiiraanyo wax lasoo dhaafay ayay ka tiiraanyoonayaan, ma fahamsan tahay. Doctorasada waa sheegtay Mulki, waxaa noqon karaa in gabadha rape lagu sameeyey, la xoogay, tiiraanyadii waa ku jirtaa. Marka post trauma isu bedelaydaa marka dambo, ma fahamsanta. Markaas kale waxay u baahan tahay inay u tagto takhtar psychologist ah. Ninkaas ayaa la sheekaysanayo. Listening skills ay leeyihiin takhaatiirtaas, dadkay dhegeystaan. Hal saac waxaa dhici karto inuuna qofka joojinin, uu yidhaahdo hadal one hour. Takhtarkaas psychologistaha ah gabadha hor fadhinaya ama wiilka hal saac ayuu dhegeysanayaa, uuna dhexgelaynin. Waxyaalaha kaloo loo tababara takhaatiirta noocaas waxaa ka mid ah inayna sameyn wax la yidhaha judgment. Qofka aysan dhihin waa qaldan tahay, waa saxan tahay, ma dhahayo, wuu dhegeysanayaa. Marka waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo listening skills, xirfad dhegeysiyay leeyihiin oo loo tababaray. Marka arrimahaasoo kale qaybay ka qaadataa. Waxyaalaha kaloo qayb ka qaata waxaa ka mid ah qofki negativekii soo maray, negative thinking. Qofki wixii soo maray ayuu negativekii ka fikiraya, positive ayaa loo bedelaa. Positive see lagu bedelayaa? Qofkii waxaa lagu abuuraya waxa la yidhaha confidence, kalsooni baa lagu abuurayaa. Waxaa la tusayaa waxaas wax laga soo gudbay inay tahay, in hadda uu fiiriyo mustaqbalka soo socdo. Waxaan rabaa anigoo ka faa'iidaysanaya kulankan inaan fiiriyo Doctor Caa'id Alqarni, oo culimmada waaweyn ee Sacuudiga ka mid ah, buugga uu qoray Laa Taxsan la yidhaahdo, oo 70-ka luqadood loo bedelay, micnihiisu yahay "Don't be sad", ha murugoonin. Wuxuu yidhi: adduunyadan fiiriyey maanta lagu noolyahay, waxaan arkuu yidhi cudurka ugu daran oo maanta laga walwalayo inuu yahay, ma fahamsantahay, murugo, tiiraanyo, walbahaar, tiiraanyo. Arrintaasaan arkuu yidhi, ma fahamsan tahay. Marka wuxuu yidhi tiyaa ii keentay inaan qoro buuggan la yidhaahdo Don't Be Sad, ha tiiraanyoonin. Wuxuuna noo sheegay inta adduunyada la nool yahay tiiraanyo inayna dhammaanaynin. Hataa wuxuu yidhi aakhira markii la tago, Qur-aanka sida ku qoran, dadka Ilaahay u mahadnoqayn maxay leeyihiin? Wuxuu yidhi waxay leeyihiin: "Alxamdu lilaahi aladii dahaba cana alxusni." Ilaahay ayaa mahadle tiiraanyadii naga waday. Maxaa dhaca adduunyada intii lagu nool yahay tiiraanyo waay, laakiin dadka waa loo tababaraa, ma fahamsantahay, tiiraanyada siday ula dhaqmi lahaayeen, dealing, ma fahamsantahay. Hadda barnaamijyada aan wadno oo recoveryga ah, dadka dib u kabasha in loo sameeyo, rajo in loo abuuro, fursado in la siiyo, tababaro la siiyo, Ma fahamsan tahay? Si ay noloshooda u dabartaan. Maxaa sabab u ah? Saldhig waxa u ah rajo. Rajo hadday dhunta, bis waay. Markaas waay marka la leeyahay "Laa taqnaduu biraxmat illaahi", naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Rajo ayaa la rabaa. Hadda annaga waxaa naloo sameeyey waxa la yidhaahdo, ma fahamsantaa, hope strategy, strategiyad dhan oo la xiriirta rajada. Rajada maxay tahay? Ma fahamsantahay? See qofka rajo loogu abuurayaa? Ma fahamsan tahay? Marka arrimahaas ayaa saldhig u ah. Waa mahadsantihin.
Aad umahadsan tahay, Shukri. Isla su-aasha.
Waa mahadsan tahay, Xuseen Wadaad. Codkayga caadi oo maqashiin, soo maha?
Si wanaagsan.
Sida uu ka dhawaajiyey Rumi, suicideka, isdilka, micnaha raggu ku badan yahay. Waxaa jiray nin Faransiis ahaa oo beri hore hore, inuu Faransiis ayaan jeclahay, Durkheim la dhihi jiray. Durkheim wuxuu mar kasta ka hadli jiray waxyaabaha la xiriira suicidalka. Wuxuu sheegay in ragga ku badan yihiin. Sababaha ugu badan yihiinna wax kale maaha, ma hadlaan, dhibaatadooda kama hadlaan. Already waxaa sheegay Rumi. Sidoo kale wuxuu sheegay dadka markaas diimaha Kiristaanka le aad loo haystay, Islaamku dhulkan ma imaan, dadka diimaha haysto Ilaahay aaminsanna way ku yartoo dhihi jiray. Waxay ka baqayaan in naarta la geeyo. Xitaa gaaladu, ma ogtahay, haddii la isdilaan in gaal saasay marka ku badbaadeen uu leeyahay kuwaan. Dadkan kale laakiin inta badan culays yar hadday dareemaan, qamri isku daldalaan, dabaqay iska tuuraan. UK aan hadda ku noolnahay, dad badanaa isdila sanad walba, waa lasoo tabiyaa, oo tirkoobka haddaa dib u eegto wuu sii darsanayaa dhibaatada. Say doonaan ha isku dilaan, ama kaniini ha laqeen, ama isku day dil. Dhibaatooyinkana wax kale maaha, noloshaa very hard ah. Dadku ma awoodaan marka inay handle gareeyaan. Waxaan hadday ka hadlay kamid tahay, qofka hadduusan awoodinba inuu stress yaroo qabtay uu handle gareeyo, that means mental healthigiis serious ah. Tan ah marka, maxaa la yidhaahdaa, traumatic eventiga, waxaa jiray nin psychologist oon aad u jecel oon boogtiisa aad u akhriyo oo dalkan ku dhintay, UK, asaga laakiin Yahuudi Austria kasoo qaxuu ahaa beriga Yahuudda la leynayay. Sigmund Freud aa la yidhaha. Ninaan aad u jecelahay waa qoraaladiisa, inkastoo waxyaaba aan ku diiday ay jiraan. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahayd qofka childhood trauma, macnaha dhibaatadii childhoodkiisii qabsatay, ama korriinsho xuma ha noqoto ama dhib intuu yaryaha loo geystay, inay follow garayso markuu weynaado, uu la noolaado noloshaas, because waxaa soo kicinaya trigger yar, qalad yar oo dhaco, wixii u eg hadduu qofkii ku dhaco, waxaa soo kacay dhibaatadii maskixiyan markaa u gaartay. Markaa haraysa marka waxaa ka hadlaya bil inay soo kacdee. Ilmo markuu ahaa dhibaatadii loo geystay, ama la abusay, ama wax lagu sameeyey, ama waalidkii xitaa waxyaaba ay ku garaaci jireen oo nici jireen, markuu weynaado wax intaa u dhow haday ay taabtaan, wuxuu leeyahay waxa waaye problemkiyaa soo kacay. Qofka wuu la noolaanaya ila alabad. Marka dhibaatooyin xoog lahaa Soomaalida haysata. Markaad dib u fiiriso waxyaabaha ay psychologistayaasha ay ka hadlayaan iyo dhibaatada aan la noolnahay, marmar waxaan is irahdaa annagoo dhanaaba mental health issue haysana, qof ayooba naguma jira, Ilaah igu og, because very serious waaye waxyaabaha laga hadlaayo. Qofna waxyaabaha la tiriyo dhan markaa akhriso, qasab waay mid kamid inaan haysano. Aniga kula hadlaya qeybaan ka haystaa, waana ogolahayba, because inaa ogolaataaba iyada laftirkeedaba galad kale ah. In mental health issue jiro inaa aaminto oo fahamtaaba iyada laftirkeeda guul kaloo la gaara ah, because Soomaalidu kama kartid haddaad tiraa "Walaalow ama walaalay, meeshan counselingka waa free, orod aad." Ma anaa waalan, dagaalaa lagula galaa, buux waayo dad ila dirira. Anigana waa ballansadaa ayaan markaan joogaba anaa aado oo doonta, waa hadlaa, waa ooyaa, waa nafisaa, because waxyaaba waxaa jira aan dadka kale la wadaagi karin oon u baahanahay meel aan laygu dhagaysto inaan helo. So maadaama aad qofka ku dhow xitaa ku aamini karin waxaan dhibka ku haysta, go an u sheeg dadka awoodo in maaragtay sirtaada aanan sheegaynin. So marka dadku inay markasta raadsadaan meelay ku hadlaan. Raggaan la hadlaya gaar ahaan isku haysta inay bir ka adag yihiin. Qof bira ma jirto, qof kasta dhibaatuu haystaa. Go find, maxaa la, seek some medical health. Haddaadan samaynin, problemkaas waa la noolaanaysaa, waxaa gaaraysaa heer adiga aa isku dhex yaacdo oo dementiaha inuu soo degdegay. Xitaa waxyaabaha keenaya hadda waxaa kamid a stresska tirada badan oo nala noolyahay una laga hadlaynin. Marka dhibaato xoog lahaa taagan. Maxaa la yidhahda, Doctoresa Mulki iyo Xabsana waa uga mahad celinaya aqoontii ay noo kordhiyeen maanta. Qof kastoo bini'aadana psychologist psychologyga ama mental health issuega mubaax waay everywhere, ama YouTube-ka gal, ama maxaan ku rahdaa, buwaagta akhri. Inaa fahamtiina muhiima. Qof walba ha isku daydo in horta waxaanu maxay yihiin. Marka Soomaalida waxaan way ku cusub yihiin, annagoo dhan ay nagu cusub yihiin. Galbeedka 60kii ay bilaabeen umaleyna inay fahmaan. UK waxaa ku yaalla cisbitaallo dadka lagu katiinadayn jiray ee dadku ay dalxiisayaasha intay yimaadaan daawasho ugu tegi jireen. Waa UK-da arkaysaan maanta horumarkaa ka sameeyey, welina dhibaataa ka taagan oo mental healthiga sida ay rabeen wax ugama sameyn. Waa dhibaato taagan oo mar kasta public health ay ka hadlaan si dadkaas loo caawiyo, because iyagaaba sabab u ah dowladda mararka qaar culeysyada dhaqaale wixii malahani. Marka Waxaan ka wadaa dhibaatadii annaga aan samaynayn oo rabnay inaan baabi'ino oon yarayno aan qayb ka noqonaynaa mararka qaar, oo dowladaha iyagaaba laftirkooda qayb ka noqdo dadka inay culays ka saaraan. More maskaxda culays la saarana, more qofkii uu maaragta dhibaata la kulmo, uu productive noqon waayo, noloshiisa wax ka qabsan waayo. Mar haddii qofka maskaxda ka jiradana, physically u xanuunsanayo, because ma qubaysanaayo, wax ma qabsanaayo, wuu fariisanaya, cuntada uu iska badinaya. Dan waxaa imaanaya obesity, waxaa imaanaya cudurro kale. That's why connection badanaa imaanaya, oo wuxuu noqonayaa qofkaas inuu noloshii ka dhaco oo meel gooniya lagu owdo, oo waxaa jidadka taagana arkaysaan meeshay kasoo bilowdeenna waa meeshaas. Kuwa darbijiifka cirbadaha isku dura kulligood they need help. Ma awoodno, laakiin annaga waxa xaq u leenahay inaan sheegno oon u sheegno dhibaatada inay taagan tahay. Aada u mahadsan tihiin. Waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka noqday caawa barnaamijkan. Maxaa la yidhaha, xarunta Abwaan Shuuriye markasta u taagan barnaamijyada noocaana inay hirgelisana waa uga mahad celinaya walaalkay Bashiir, sidoo kale Xuseen Wadaad, adiga iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha meesha jooga. Thank you guys.
Shukran.